Garta Allay leedahay. Waxaa la rabaa qofka siyaasiga markuu qaldan yahay inaad gacanta qaban kartid, markuu saxan yahana aad garab istaagtid oo kuwa ka qaldan aad qabato si sharciga dalka loo ilaaliyo. Maanta waxaan kula wadaagayaa ceeb iyo fadeexad iyo foolxumo magaalada Muqdisho ka dhacday. Muuqaalkaas sii shargarey, aragtidan la wadaag qaybta hoose faallada noogu reeb. Aad waa mahadsanta. Fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta fooda ka dhacday. Caadiyan baarlamaanada dunidu way isdagaalaan, laakiin maxaa la isku dagaalaa? Wax dalkii wax u taraya oo dadkii wax u taraya oo aragti lagu kala duwan yahay lagu dagaalaa. Laakiin waxa maanta Golaha Shacabka Soomaaliya ka dhacay ceeb iyo fadeexad ahayd. Guddoomiye Aadan Madoobe habeen hore halkan ka sheegnay inuu waddo qaldan maray, laakiin waa kasoo laabtay xalay. Maanta garuu leeyahay in gartiisa lagu taageero waay si dalkan loo badbaadiyo, dadka Soomaaliyeedna ay badbaado u helaan. Xalay warqadu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Golaha Shacabka boggooda Facebooka lagu daabacay wixii ay ka cabanayeen xildhibaanadii mooshinka waday ee foodada waday ee maalmaha baarlamaanka u xirnaa. Wadadii ay rabeena lala maray, jidkii ay ayaga u socdeen uu yidhi waa idinla qaadaya. Marka kaasi oo ahaa xildhibaanka xasaanadda lagala noqonayo oo sidii go'aan looga gaaray ay diidanaayeen, ayuu wuxuu yidhi sida aad rabtiin a idin yeela, kaasi oo ah in loo gudbiyo guddiga anshaxa ee Golaha Shacabka oo ay soo dhiraandhiriyaan, ka soo doodaan, dabadeedna ay baarlamaanka hor keenaan. Sidaas darteed waxaa la rabaa mooshinka inuu meesha ka baxo, foodadii inay meesha ka baxdo oo fadhigii baarlamaanka furmo oo shaqadii qabsoontay la rabay. 20 xildhibaan inay foodo sameeyaan oo maanta baarlamaankii feer iyo laad ka dhex dhaco, iyadoo dagaal waddankii ka socdo, iyadoo siyaasad aan la isku haysto, in baarlamaankii isfeeraan, waddankii Soomaaliya dib u dhac ku tahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta waddo saxan uu ku taagan yahay. Xildhibaankii eedeyn laga soo jeediyo oo wax lagu eedeeyo, xaq wuxuu u leeyahay in guddiga anshaxa ee baarlamaanku ay soo baaraan, kadibna ay golaha hor keenaan natiijada usoo baxday. Waana sida warqaddan aad ujeediinoo baarlamaanka ka soo baxday ku qoran. Waay wuxuu intaas ka dambeeya intay u socdaa xildhibaanada foodada ay raadinaya maxaa waay? Shalay waxay dhahayeen guddoomiyuhu xaq uma laha inuu go'aan ka gaaro xildhibaan Abiib, waa in baarlamaanka la hor keenaa, guddiga anshaxa la hor keenaa oo ay ka doodaan bay doodooda shalay ahayd. Wadadoodiyaa la qaaday, waxaa la yidhi guddiga ka soo dooda, kadibna waxaa la yidhi baarlamaanka hor keena, dabadeedaa go'aan la gaari doonaa. Ayagoo fadhiga baarlamaanka haa iyo may u codayn karo in maanta la isfeero waddanka oo xaaladan ku jiro oo Shabaab dagaalkoodii socdo oo dhalinyaradii Soomaaliyeed dibadaha ku dhibanaa dhibaato ku hayso, South Africa lagu laaynayo oo Sacuudiga hadda qaar lagu dilo maanta aan ka hadlaynin, meelo kale dhibaato ku haysato, magaaladii Muqdisho meelaha qaar lagu dhibayo, waddankii Soomaaliya qofka qaldan in la sheego la rabaa, dadka Soomaaliyeed in la xisaabtamaan. Bal nala daabo ama akhriso warqadan ka soo baxday guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu jeediyey guddiga xalay soo baxda. Warqadda kusoo celin guddiga xeeroosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaanadda kasoo tala bixinta kursiga HOP 209 si waafaqsan qodobka 50aad farqadiisa sagaalaad xarafka D ee xeeroosaadka Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Warqadaas shalay ka soo baxda xafiiskiisa. Waxaa lagu yidhi markuu arkay qodobka, waa qodobada kale ah 33, markuu arkay qodobada kale ah 4, 33, 59 farqadiisa koowaad xarafka D iyo sidoo kale xeeroosaadka Golaha Shacabka qodobkiisa 50aad farqadiisa labaad xarafka D, anigoo ilaalinaya dastuurka iyo xeerhoosaadka Golaha Shacabka, sidoo kalena tixgelinaya midnimada iyo habsame u socodka howlaha baarlamaanka. Macnaha baarlamaanka shaqadiisa inay socotaa tixgelinaya yiri. Go'aankii hore waa ka leexday guddoomiyaha Golaha Shacabka dhahay. Markuu tixgeliya dareenka iyo tala soo jeedinta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, wuxuu go'aamiyey: 1, inuu dib ugu celiyo guddiga xeer hoosaadka daryeelka iyo anshaxa iyo sidoo kale xasaanadda ee Golaha Shacabka arrinta la xiriirta kursiga HOP 209 ee uu ku fadhiyo xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib, si ay uga soo tala bixiyaan si waafaqsan qodobka 50aad farqadiisa labaad xarafka D ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 2, in guddiga xeerhoosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaanadda ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka ay tala bixintooda dib ugu soo celiyaan fadhiga guud ee Golaha Shacabka si waafaqsan xeerhoosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Mar haddiiba halkaas la maray oo doodoodii la qaatay, waa maxay waxa kale maanta sii dhiman oo dood iyo buuq iyo feerka iyo araantida abuura? Guddoomiyaha Golaha Shacabka warqadaasa ka soo baxday khalad wey waxa maanta baarlamaanka ka dhacay.
Xildhibaanadii ku dhaqaaqayna dad badanaa cambaareeyey, aragtiyo kala duwanaa laga qaatay. Laakiin wuxuu warar kusoo kordha waxaynu kugu soo gudbin doonaa wararkeena barnaamijyada dambe insha Allah. Aragtida qaybta sifaalada noo reeb, muuqaalkan sii shargaray. Haddii guddoomiye golaha shacabka sidii dastuurka iyo xeer hoosaadka uu qabay oo raacay, nimankan 20-ka qof ee bannaan baxayo ee foodada meesha ka wado ee fadhiga inuu sii xirnaado rabo, kadibna guddoomiyihii ku eedeynaya, labadooda yaa qaldan? Aad waa mahadsanta. Maanta waxaa idiin wadaa war farxad leh, war qof kasta oo Soomaaliyeed oo dalkiisa jecel oo horumarka caafimaadka dalkiisa jecel oo ku farxayo. Nala daawo hooyadan dhibaatada ay ku jirtay iyo meesha ay ka timid iyo qalliin naadir ah oo Soomaaliya aan laga hirgelinin oo aan ka dhicin ayaa lagu sameeyey, lagu guuleystay. Dhakhtar Soomaaliyeed ku guuleystay, isbitaal Soomaaliyeed lagu sameeyey. Meesha Hindiya iyo Turkiga iyo Masar iyo meel loo aadi jiray, isbitaalkaasaa kula wadaagayaa, dhakhaatiirtaasna waa kula wadaagayaa. Maanta wixii ka dambeeyana waa laga maarmi doonaa dunida in caafimaad loo raadsado, sida ay ku talinayaan qaar ka mid ah bahda caafimaadka, gaar ahaan isbitaaladan. Laakiin marka hore muuqaalka hooyada nala daawo.
Xanuunka alxamdulilah aad iyo aad waa 90% waa fiicanahay. Markaa buri u taashay ma soco karin, waa wadna xanuun, lafa garaacan, soco karin, inta musqusha laas hiraahir. Alxamdulilah maantana Allah ku mahadinaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, maantana lagu guuleystay, aad iyo aad ugu mahadinaa. Alxamdulilah, maanta farxadda adduunka Ilaahay waa i joojiyey, ka fiican Allah ka sugaa.
Hooyadan waxaa lagu magacaabaa Zaynab Xasan Rooble. Waxay ka timid gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Buulo Mareer halka loo yaqaano. Waxa ay in muddo ah, weliba 5 sano, ay dhibana u ahayd wadnaha hoostooda buro uga soo baxday. Qalliin wadnaha duleela ama qalliin ayaa lagu sameeyey oo wadnaha ah, waa naadir, muddo saacadaha u socday. Dhakhtar Soomaaliyeeda fuliyey isbitaalka Soomaaliya ku yaalla, gaar ahaan magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid, afarta Jijino, waxaa la yidhahdaa Kalkaal Hospital. Waxaa waxa lagu farxa ah oo ay tahay qof kasta oo Soomaaliya inuu ku farxo, xanuunadii qalliinadii wadnaha ee caruurta iyo dadka waaweyn dibadda loo aadi jiray oo kumanaanka kun oo dollar ee lacag ay ku bixi jirta, oo qofka isagoo safar ku maqan oo lacagta ka go'i jirta, oo dabadeed baraha bulshada lasoo bandhigi jiraa loo qaara ama la oran jiray, waxaa hadda keenay oo qalliinadaas markii labaad iyo markii saddexaad iyo ka badanba fulinaya isbitaalka Kalkaal, qaybta afarta Darjiino ee degmada Yaaqshiid. Hooyadan waxay sheegtay kahor intaa qalliinka lagu fulin inay socon lahayd, inay seexan lahayd oo jiifka hurdada u leedahay oo dhibay, inay neeftuuraysa, inay daal qabtay, wadnaha ayay ku dheganayd. Dhakhtar Soomaaliyeed oo qalab haysta iyo isbitaalkii Kalkaal ayaa intay qabteen muddo saacadaha qalliin geliyeenay ka soo saareen. Hooyadii iyo qoyskeedii iyo caruurteedii maanta waa dabaaldegayaan, ayadoo caafimaad qabta oo qalliinka lagu guuleysta oo xanuun haynin ayay waxay u laabanaysaa Buulomareer oo gobolka Shabeellada Hoose ah. Ayada iyo wiilkeedana waxay u mahadceliyeen maamulka isbitaalka Kalkaal qaybta afar Darjiine, iyagoo ku ammaanay waxa ay dalka Soomaaliya kusoo kordhiyeen. Horena sidaan oo kale caruur ayay qalliino wadnaha doleelaha ugu sameeyeen, dad kalena waa loo sameeyey. Waxa aan ku faraxsanna, dad badan oo Soomaaliyeed ay ku farxayaan, waxa weeye dalkii Soomaaliya qalliinadii wadnaha ee dibadda loo aadi jiray in maanta gudaha magaalada Muqdisho laga helayo. Nala daawo hooyada iyo wiilkeeda oo ka mahad celinaya qalliinka lagu sameeyey.
Xanuunka alxamdulilah aad iyo aad waa 90% waa fiicanahay. Markaa buri u taashay ma soco karin, waa wadna xanuun, lafa garaacan, soco karin, inta musqusha laas hiraahir. Alxamdulilah, maantana Allah ku mahadinaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, maantana lagu guuleystay, aad iyo aad ugu mahadinaa. Alxamdulilah, maanta farxadda adduunka Ilaahay waa i joojiyey, ka fiican Allah ka sugaa.
Alxamdulilah, maanta waa farxad aan soo koobi karin, maadaama isbitaalka maanta u dambeysa aan ka baxayno oo qaliin loo sameeyey oo hooyo xanuunka oo hayay oo la jiifi weysay har iyo habeen oo ka seexi weyn oo cunto la'aan ku dhacday. Halkan waxaa uu mahad celinaa guud ahaan isbitaalka dhan Kalkaal afar Darjin, halkan uu mahad celinaa.
Hambalyaan leenahay isbitaalkaas Kalkaal afar Darjiino iyo maamulka iyo shaqaalaha intuba. Dadka Soomaaliya wax weyn kusoo kordhiyeen. Haddii lagu baratamo caafimaadka oo tayo lagu tartamo oo qalab lagu tartamo, marka ugu dambeyso waxaa la gaari doonaa heer ama marxalad dadka Soomaalida ah caafimaadka ay dibadda u raadsanayaan looga maarmo oo gudihii dalka looga maarmo. In wadno la daaweeyo wax ka culus ma leh. Haddii maanta qalliin wadnaha Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalkii Kalkaal Darjiinka lagu sameynayo, waxa kale ee dhimanna waxaan ka sugaynaa isbitaalkan, isla isbitaalkan, maadaama guulaan oo gaaray. Hooyadan waxaan u rajaynaa guul iyo barwaaqo, inay xoolaheedii arigeedii ay raacato, ee Buulomareer u laabato oo halkaas ay nabadeeda ku joogto. Aad waa mahadsantihin.